Taariikhdu markay 28-da bisha koowaad 2021-dii, waxaa soo baxday digreeto oo dowladda ka soo baxay oo lambarkeedu yahay 364. Waxaa ku digreetaas ku qornaa in Banaadiriga Banaadir la siinayo kuraas dhan ilaa 13 kuraas la siinayo.
Hawiye waa madaxii Soomaaliya. Hadduu Soomaaliya mataqaanaa Hawiye heshiiyane, Soomaaliya waa isu soo dhowaanaysaa, waana dadka deganay caasimaddan.
Calaa ashraf almursaliin. Maanta waa maalin taariikhiya oo 56 sane ka bacdi ah magaalada Muqdisho ay u dhaqaaqayso inay doortaan.
Yaa doorashadaa samaysanaa? Adiga Hawiyaha ahaa iyo adiga Daarooda, labadiina basaad ku gortamisaan. Waxaa jiro axsaabaa jiro oo ku abtirsadaan beelaha Banaadiriga oo ilaa afar iyo saddex ay tiradooda ay dhan yihiin. Dhammaantooda cid hadlaysa malaan, laana xiniyaha laga haysta, ma hadli karaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulantuucan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Waxaa idin leenahay marka horeyso, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa tacala hadii ku xifdiya insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa in muddo waan kala maqnayn Bender Media. Xoogaa waxaan ku jirnay cibaadaan ku jirnay bisha Ramadaan. Waxay ballantu inay ahayd inaan soo fariisanin, aan barnaamij aanan ka hadlin ilaa iyo bisha Ramadaan ay ka dhammaato, cibaadooyinkan aanan soo gudano, kadibna howlaheena meeshana kasii wadano. Haddaba maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2025-ta ayaan insha Allahu tacaala daahfurnay sidaan howlihii siday ahayd inaan u dardargelino, waxay runta ahayna aan ka sheegno, wixii qaldanaana aan sheegno, wixii wanaagsanaana aan sheegno. Haddaba sidaa iyadoo tahay, waxaan ugu mar labaad walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga, ugu wargelinaa inaan gordhow aan bilaabi doono gogol aan u dhigi doono beelaha Banaadiriga siday uga hadli lahaayeen aayahooda. Hadda kahorna waan sameynay, kamana caajisi doono insha Allahu tacaala. Isbuucyada fooda noogu soo hayana waxaa insha Allahu tacaala idiin soo fariisan doonaa labeynta beelaha Banaadiriga, ayagoo ka hadli doona ee danahooda qaaska ah ee u baahan in Banaadiri lagu badbaadiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasna waa iclaan aan ugu talagalnay walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxaan rajeynaya haddii aad tahay walaalka daneynaya nabadda beelaha Banaadiriga, nabadda Soomaaliyeed, nabadda ummadda Soomaaliyeed daneynaya, waxaan kaa rajeynaya mar alla marka invitationka lagu soo diraba inaad nagala qayb qaadato, aad afka hartaadna aad kasii dhiibato si ummadda loo badbaadiyo insha Allahu tacaala. Taana waa ina hordhac aan ugu talagalnay inaan iclaan idinkugu sameyno. Haddaba barnaamijkan haddaan usii gudagelno maanta, sidaad hordhac aad ku aragteen, waxaa la daafuray, sidaad ujeedeenba, barnaamijkii ahaa One Man One Vote ee doorashooyinkii loogu talagalay in ummadda lagu doorto, kadibna codkooda ay ku dhiibtaan cid ay jecel yihiin. Maanta waxaa laga bilaabay degmada Shingaani laga bilaabay, oona la rabo insha Allahu tacala siday sheegayaan in degmada Xamreen lagu xijiyo. Taa waa ere warin aad iyo aad u qurux badan oona loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ka sheekeystaan, keensadaanna waxay ay jecel yihiin, waxay raalli ka yihiin gacantooda ku dhiibtaan, codkoodana ay ku doortaan. Laakiin waxaa nasiib dara ah in hadallada qaarkood isdiidayaan. Anaga waxaa nasiib dara Soomaali badan ay ku tahay isma dhegeystaan, codkooda iyo dhegahooda isma maqlaan. Waxaa wanaagsan markaad hadlayso waa inuu dhegahaaga iyo codkaa ismaqlaan, waxaad ku hadashay inuu ahaado wax sax ah. Ayadoo maanta barnaamijkan la sameeyey oo mucaarad badanna ay meesha ku duugan yihiin, aysan raali ka ahayn, aan ognahay aysan soconaynin, ayaa haddana isla maanta waxaa dhacday in la dahfuray shirweyne ay ku shirayaan Habiye, ku shirayaan ay ayahooda kaga hadlayaan siday iskaga dhici lahaayeen Shabaab, iskaga dhici lahaayeen. Cajiib. Waxaa nasiib daro ah in maanta in ayadoo la bilaabay okyaal cagaarka laisku gelin lahaa la bilaabay, dhinaca kalena laga bilaabay dhabarjibin lagu bilaabay. Waxay ahayd bahashan hadday suurtagelaysataa Habiye, maadaama ay yihiin dadka hadda awoodda sheeganaya, sida hordhacaad ku maqlaysa ninka dhahay dowladnimada waa Habiye, Habiye qof aan ahayn dowlad maahan qofka dhahay a ujeedeen. Maadaama taa okyaalahaas barnaamijkaas cajaladaas idin diyaarsan tahay, waxay ku qurux badnaan lahayd in xoogaa la kala qaado, maadaama maanta furitaanka la sameeyey, idinka xoogaa dib aa u dhigataanoo 2 maalin kadib aad tiraahdaan anaga waxaan rabnaa shirkii Habiyaha ay ku shiri lahaayeen, arrimahooda gaarka ay kaga hadli lahaayeen inaad tirahdaan. Laakiin maanta waxaa isbeeniyey ereygii ahaa aad tirahdeen "One man one vote" waxaan ku nahay in ummadda codkooda ay ku dhiibtaan, inay isdiiwaangeliyaan, ti aad ku dhawaaqaysaan, haddana isla markiina isla saacada kadibna inaad dhabarjibin aad meel dhinac kale aad ka samaysaan, aad tiraahdaan Habiye waa dowladda Soomaaliyeed, Habiyaa loo baahan yahay inay ayaga heshiiyaan, inay ayaga howl qabsadaan, waa inay sidii yeelaan, yacni Habiyaa la buunbuuniyey. Marka ma iskeeni kartaa Soomaali weyn iyo Habiye? Ma isqaadi kartaa? Isma qaadi karto. Waxaan badanaa aan arkaynay 2 maalin ka horna, waxaan arkaynay Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ka qayb galay Laascaanood ayuu aaday, asagoo kasoo taageera ka keenaya Daarood ka keenaya, maadaama Daaroodkii ay kala firdhoobeen, geesi gees u kala baxeen, Axmed Madoowena gees u baxay, Danina gees u baxay. Waxaa maanta la niyeystay in Daarood Laascaanood lagu keeno.
Meeshuu aaday wuxuu kasoo sameeyey sambaatiyo, kasoo samaystay aqoonsigii usoo bidiyey si u keensado. Marka sheekadana waxaa lagu soo gebagabeeyeyba Soomaaliya o dhan, waxaa lagu soo gebagabeeyey Habiye iyo Daarood. Waa been. Habiye iyo Daarood, maadaama aad niyadda gashateen, maxaad anaga nooga dhaadhacsiinaysaan oodan leedihiin one man vote aan sameynayna? One man one vote maanta inta reer Banaadiri ah ama nin reer Jariir ah inta soo baxo ma samayn karaa cod? Inta baxsado codkiis ma heli karaa? Waa maya. Lianna waxaan ognahay inaad bahashan horay bay ahaan jirtay, 4.5 ay ahayd. Waa ku qanacsanayn inaan awood naloo sheegan aan arkaynay, awoodda inaan iskaaga raali iskaga ahayn. Waxaana sugaynay ilaa laga gaari doono maalinuu Alla subxaana wa tacaala nasri ugu soo dejin doona Banaadiriga iyo Jareer Weynabe, nasri uu soo dejin doonaan sugaynay, laakiin maysan dhicin. Waxaa maanta la keenay haddana in la yidhaahdo waxaan sameynaynaa one man one vote aan sameynaynaa. One man one vote waxaa lagu qaban karaa ummad ay madaysan yihiin oo taladu ay ka wada dhexayso oo amnigoodna aad u sugan yahay oo raallina iskaga yihiin ayaa qofka inta soo baxo codkiisu dhiiban karaa. Laakiin haddii maanta aad tiraahdo codkaada dhiibo, haddana ma samayn kartid, micnaheedu waxay tahay cadii laadacdiyaa la yidhahdaa asii hana siinin. Annaga marka Banaadir ahaan annaga ayaa nagala doonayaa inaan aayahana ka wada tashano. Hadda waxaan arkaya odayaal dhaqameedaan arkayay oo u hoylinaya, dhahayay waxaan diyaar u nahay inaan codkeena dhiibano. Codkaada dhiibanaysa walaalo Banaadiriyo, codka yaad u dhiibanaysa, yaadna ka dhiibanaysaa? Maanta waa la og yahay maanta inaad tahay nin lahaysta inaad tahay waa la og yahay. Maanta hadda cod soo sixdo ama qoraal aad soo qorto, inuusan codkaaga shaqaynayn waa la soconaa. Afarta qofood oo yani lasoo hogaaminaya, dhabarkooda dambe ama backgroundkooda dambe qolo ayaa ku duwan oo ayaga isticmaalaya. Marka yaa laga dhaadhacsiinaa in maanta one man one vote ay Soomaaliya ka dhici karto? Waxaa kusoo haray Habiya kusoo haray. Habiye waxay dhaheen anagaa Soomaali ah, anagaa dowladdii ah, anagaa wasiiradii ah, anagaa yani meel kasta nahay, anagaa awood kastaba aan leenahay. Waxaan dib idinku xasuusinaa taarikh, dib idinku xasuusinaa taarikhdu markay 28-da bisha koowaad 2021-dii, waxaa soo baxday digreeto oo dowladda ka soo baxay oo lambarkeedu yahay 364. Waxaa ku digreetaas ku qornaa in Banaadiriga Banaadir la siinayo kuraas dhan ilaa 13 kuraas la siinayo oo loogu talagalay in aqalka sare kaga qayb galaan. Kuraastaas warqadaas lasoo qoray waxaa akhriyey Alcadaala oo ahaa marka afhayeen camal uu hadlaya wasaaradda warfaafinta kaga hadlaya, soo warqada soo bandhigay. Waxaana laga hadlayay in sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dadka Banaadiriga ama Banaadir dadka degan ay aad u dhiban yihiin, xaqooda lagu tuntay, in la siiyo sida ugu dhaqsiyaha badan kuraas 13 kuraas la siiyo. Afkaa loogu dhiftay. Waan ognahay inaan bahashaas aysan soconaynin, aysan shaqaynayna, waan la soconay. Haddana waxaa nagula soo rogaal celiyay maanta nagala dhadhacsiinaya in anaga nala leeyahay waxaa la sameynaa doorasho one man one vote la sameynaa. One man one vote haddii aad samaysad, yaa doorashaa samaysanaa? Adiga Hawiyaha ahaa iyo adiga Daarooda, labadiina bas aad ku gortamaysaan. Adiga labadiina bas aad ku gortamaysaan ood leedihiin anigana madaxweyne haddaan noqon, aniga ra-iisul wasaare noqona, aniga haddaan ra-iisul wasaare noqda, aad madaxweyne noqonaysaa. Go-aankana taas kasoo gabagabayseen. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, Habiyo iyo Daaroodo, barnaamijkan aad leedihiin doorashaa lagu sameynaa, ya haddii aad doorashada sameysaana, ya xagee lagu qabanaa? Mag Banaadir keliya lagu qabanaa? Gobolka Banaadir keliya lagu qabanaa? Maxaa yeelay meel ishaysata ma lahan. Koonfur Galbeed dherigeeda gooni ay u saaran yahay, Hirshabeelle gooni ay u saaran tahay, maxaa la dhihi jiray, Puntland gooni ay u saaran tahay, Galmudug gooni ay u saaran tahay, Axmedoon gooni u saaran yahay, iyo halka hadda la keenay Khaatumo asigana gooni u saaran yahay. Khaatumo maskiin waay hadda, yani awood ma lahan oo wuxuu yani wixii la dhaho laga yaaba inuu iska qaato. Laakiin shantii gobolba way kala go'san yihiin. Ma gobolka Banaadir keliya aad ugu talagasheen inaad doorashooyin aad ku qabataan, aad tidhaahdaan doorasho one man one vote sameynaa? Haddana doorashadii la qaban lahayna waxaad ku sheegteen gobolka Banaadir Habiya iskale, ayaga bisa wax la dooranaa, intaan kale okyaal cagaara loo gelinaa. Waxaan badanaa aan arki jiray meelaha qaarkood, meelaha aanan dooga aanan lahayn ee dadka duurjoogta joogaan ama xoololeyda haystaan, marmarka qaarkood markii sheekooyinka xiriir ku noqoto, waxaa la dhahaa geela ama lo'da okyaal cagaar ha loo geliyo si dhulka doogka ugu noqdo, markuu cunaayona uu dareem inuu doog yahay. Annaga hadda Banaadir ahaan waxaa la rabaa in nagala dhadhacsiiyo in maxaa la dhihi jiray Banaadir lagu qabanaa, one man one vote lagu qabanaa, oo nin reer Banaadiri ah la dooranaa, anaga la dhadhacsiina. Anaga waxaan ognahay waxaa jiro axzaabaa jiro oo ku abtirsadaan beelaha Banaadiriga oo ilaa afar iyo saddex ay tiradooda ay dhan yihiin. Dhammaantooda cid hadlaysa malahan, lianna xiniyaha laga haysta, ma hadli karaan. Waxay aaminsan yihiin hadday hadlaana in hataa laga qaadanayo aqoonsiga yar la siiyey, warqada yar ee sumada loogu talagalay lagu diiwaangeliyey keliya in looga qaadanayo aaminsan yihiin. Marka aaway awoodda aad leedihiin oo ummadda one man one vote ay ku qaadanayaan, aan one man one vote lagu sameynaa leeyahay? Aaway haddii aniga aanan hadli karin oo codkayga aanan dhiiban karin oo aniga waxaan Doona aan samayn karin ee marka meeshaan joogana, gudoomiyaha degmada Xamarweyne waa la haystaa, gudoomiyaha degmada Shingaana waa la haystaa, degmada gudoomiyaasha degmada Xamarjajab waa la haystaa. Marka anaga reer Banaadirigaha meeshay u badnaayeen haddii dhammaanteena nagala wada haysto, annaga marka Habiye maxaad naga dhaadhacsiinaysa? Ma waxaad doonaysa inaad naga dhaadhacisaan inaad idinka tihiin dadkii sameyn lahaa 111 point? Saakay waxaa laga yaaba hooyo ayaa waxay usoo kala haday saakay aroortii hore soo kala haday, ayagoo rajeynaysa in mar uun ay aragto dowlad madaysan oo codkeeda ku dhiibanayso. Haddana waxaa la sameynaa barnaamij aanan soconaynin. Maskiintaas maanta soo kor kacday ama aabbahaasoo masaakadii hore soo kalahay, walaalayaalo, ummaddan aada horey u dhibanaayeen oo waxay la daaladhacayeen noloshooda ayay la daaladhacayeen. Waxay haystaan waxay cunaanan haysanin, guryahaynan haysanin oo meelay ka shaqaystaan haysanin. Haddana in loogu daro lugooyo, loogu daro nin xafiis ka soo baxay oo okyaalo cagaar wado oo raba inuu ummadda u geliyo, in maanta meesha inta soo istaago yirahdo, "Aniga waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee la doortay ama wax doortay ama kaarka qaatay ah," inuu dhaho dadka dhaho, masaakiintiina la mara habaabiyo. Waxaasina Alla subxaana wa tacaala wuxuu noqonaya wax Alla subxaana wa tacala usan raalli ka ahayn ee ummaddana lagu qayaanaya. Cala alcumuum, waxaan kusoo gebagabeynaya walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga: walaalayaal, caqliga ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqeyso, aragtidiina ha la mide, aragtidiina mideeya. Inta meel isku timaadaan ka wada fikira, ayayna ka fikira. Yaanan okyaal cagaar laydin gelin, yaanan okyaal cagaar laydin gelinin. Anaga Bandarmeedi ahaan markasta waxaan u qeyli dhaaminaa walaalaha dhibanayaasha ah ee xaqoodu maqan yahay ee lagu tumanayo ayaan markaas u qeylinaa. Laakiin ayagana waxay noqdeen qolo dhowhaniyaal oo aanan waxba aanan maqlayno, oo mar kasta markii wax loo sheegayba dhuunigooda keliya mahane waxaana kale aan arkaynin. Waxaan ku leeyahay, ogow walaalo, masiirkaaga haddii aad gadato ama dadnimadaada haddii aad gadato, ogow waxaad ku noolaanaysaa cagta hoose hadaad ku noolaanaysaa. Weligaanana waxaad ahaanaysaa nin lahaysta lahaystan ahaanaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa maamulka jira gobolka Banaadir, maamulka jira Soomaaliya ka jira: walaalayaalo, ummadda ha mara habaabinina. Bahashan aad idinka aad isku koobteen, isku sidiina isku wada koobo ee ummadda yaan khadka laga luminin. Banaadiriguna waxaan leeyahay, walaalayaalo, hal meel inta kasoo wada jeesataan aayihiina ka wada hadla, aqoontiina ka sheekeysta. Ninka siyaasigeeni ah, ninka aqoon-yahankiina ah, ninka indhergeedkiina ah, aqoon-yahanadiina inta meel ku wada kulantaan, walaalow, fikirka hala kulmiyo. Fikirka marka la kulmiyo, dagaalada laisdagaalayo waxba maahan, culays maahan. In maanta aniga adiga xogaa af isgaarno waxba ma keenaya, culays ma keenaya. Muhiimadda waxay saaran tahay aan wada hadalno, waa wada heshiino, aan wada fadhiisano, meel aan kasoo wada jeesano, masiirkeena aan ka wada hadalno. Sidaan dan nooma aha. Insha Allahu tacala, barnaamijkeena inta aan kusoo gebagabeynaya, walaalkiina mana saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.